Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, ayaa khudbadii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay is-afgarawaaga u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku aadan qabsoomida doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana uu sheekhu ugu baaqay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka inay u tuuraan dalka, islamarkaasina is-afgarad buuxa ay ka gaadhaan is-afgarawaaga u dhexeeya labada dhinac. Waa kan Sheekh Aadan Siiro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Si kuma waxaan uga hadli doonaa in qofku walaalkii u tanaasulo marka ay tahay wax ummadda ka dhaxeeyana, hoggaanku uu tanaasulo si ummaddu ay u badbaado. Khilaaf baa jira ka dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta qaranka. Waxaan doonayaa inaan ku eego ummaddu marka ay wax isku khilaafaan, maxaa dadka ummadda u taliya iyo hoggaankoodu uu yeeli jiray. Almuhim, waxaan leeyahay xukuumadda iyo axsaabta qarankaee murmaysa, war dalka u tudha. Dadkana waxaanu leenahay qarba u haysta bakhaare ay leeyihiin in laysku haysto calaa ru'uusina, nabadgelyadaada, caruurtaada. Waxaa lagu murmayaa waa dalkii weeye, waxaa lagu murmayaa waa masiirkeennii wey, waxaa lagu murmayaa waxa weeye xuquuqdaynu inagu lahayn baa lagu murmaya. Marka waa inaad stand ka leedahay. Hadday xukuumaddu qaldan tahay, warkada aad tiraahdo. Hadday axsaabtu qaldan yihiin, warkadaa inaad tiraahdo. Stand waa inay ummaddu ka leedahay. Standkaasi waxaa qaadanaya ahlulxalli waalcaql. Culummada ka mid a waxaa ka mid a annubahaa, dadka aqoon-yahanka ah, waxaa ka mid ah hal abuurka, waxaa ka mid ah tujaarta, waxaa ka mid ah madax dhaqameedka ummadda hogaamiya, waxaa ka mid ah cid wal oo tale lagu tuhumo. Islaamku intaa wuxuu u yaqaana ahlulxalli waalcaqd, waa ahla shuuraha guud ee dadka muslimiintu ay leeyihiin ayuu islaamku u yaqaana. Almuhim, risaalad waxaynu u diraynaa nimanka axsaabta, risaalad waxaynu u diraynaa xukuumadda. Xukuumadda waxaynu leenahay, war ummadda u dhibriya, war ummadda ururiya, war marka laydinka gar leeyahay suldada iyo baawarka iyo awoodda ummaddu idin siisaa ha isticmaalina. Komishanku waa 7 nin oo reer Somaliland. Haddii laga cawdo, dee talo keena. Haddii la yidhaahdo labaha lagu daro, dhibaato ma keenayso. Waxa weeye hawshu inaga socoto. Maxaynu doorashada u doonaynaa? Waayo inaan isdilin. Waxaa doorashada culimmadu u taageertay, war ha isdilina, halkaa ku murma oo kolba kii yimaada ku ixtiraamay intuu meesha joogo oo ha lagu yeelo. Bal imanka baarlamaankan 15-ka sannadood fadhiyey ee $2,000 qaadanayay, iyadoo intaasoo PhD, intaasoo master degree sitaa ay streetska ku baktiyeen, ka war maxay wax u soo baranayeen carruurteena? Why? Britain, Europe, Malaysia, India, everywhere, waddanka gudihiisa, adeer, maxay u dadaalayeen kuwaas? Ma orbitka Mars baynu ku qornaa kuwaas? Dhowr iyo toban sannadood baad fadhiday iyadoon cidibo kula hadal inaad adigu resign garaysee. Doorashadu waxay keenaysaa markii fogaataba inaad dadku sii kala fogaadaan, in yari taladii ay ku soo ururto, dhaqaalihii in yar ay ku soo ururto. Taasina waxay keenaysaa conflict, khilaaf bay keenaysaa. Khilaafkaasi wuxuu keenayaa nin walba dad buu wataaye ummaddu inay kala fogaato. Ummaddu marka ay kala fogaato waxay keenaysaa nin walba alaabtiisii buu barkan yahay, dhibaata inay nagu dhacdo. Subxaana Allah, waxaanu leenahay xukuumadda, war caqli ku dar oo dadka isu soo dhoweeya. Innaga constitutionkeenna nin Suudaaniyaa sameeyey, 180,000 buu ina cigaalsiiyey ninkaasi. Inkastuu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, wax badan qabtay, madaxweynaha ugu awood badan dalka. Waynu isla garanaynaa constitutionkeena. Alxamdulilah, waynu ku soo caalamaalnay, meel wanaagsan baynu ku soo gaadhnay. Laakiin marka ay tala timaado, dee adeer, waxa weeye constitutionkeenu maaha qur'aankii Ilaahay soo dejiye. Waxaa ka weyn kitaabka qur'aanka, waxaa ka weyn sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa shareecaddu ina faraysaa?
Muslimiinta marka islaaxooda ay tahay iyo dadka in la heshiisiiyo, waa marka keliya beenta la baneeyey. Beentii xaaraantahayd baa la baneeyey. Laba muslimiina isqabtay, inaad been sheegtood qofkaasi isagoo caayayo tidhaahdo maantao dhan buu ku ammaanayey, waxaasuu ii qabtay buu yidhi, waxaasuu ii sameeyey buu yidhi, si aad u soo dhowayso. Laysa alkadaabu aladii yunmii bilkalaami liyuslixa bayna annaas. Ma aha ka beenta sheegaya ka hadalka kordhiye marka uu dadka yacnii ma garatay heshiisiinayo, waa marka keliya beenta la baneeyo.